Adeer, magaalada dhuxul baa boosta, dhuxul baa laga cashuuri jiray. Ma dhuxul cayn baa laga cashuuri jiray? Ma waxa dhuxul ahayn ba magaalada keeni jirtay? Waa dhegeyso, waa dhegeyso. Puntland innaga ka khaldan wayna soo korisay. 27 jir baa tahay maanta, 27 sana jirta, kuma dhimana. Saa labada naas uga shaqaysay Puntland oo nuugaysay yaa dee Dhulbaantiya Warsangeli. Puntland intee jirta? 27 sana ma dhisnay? 27 sana Dhulbaantiya Warsangeli cunayay. Say naasaha uga shaqeeyeen, boqoradii barbar bay ugu tuureen. Maanta waxaad tahay qaangaar baa tahay, dhulkaaga imaanso, dhulkaaga aad kaxaysan. Hindiya meesha kuu joogtaa, annaga kuwa kaxaysanana. Muxuu keen jiray? Dhuxul buu keen jiray, dhuxule. War magaca dhuxul ahayn ba keen jirtay.
Waxaa keenaa yaanyada iyo timirta iyo caanaha iyo hilibka.
Maadu Malaa hilibka malaa geel, reerkiinuma geel ma lehe.
Inta laga nool yahay.
Waxaan kuu sheegaa, dhulkaaga aamin, nin Warsangeliya tahaye. Dhulkaaga khayraadkiisa guro.
Caanaha doofaar baa ka soo lisaa.
Waa dhulkaaga khayraadkiisa oo guro. Bilaha taagnaanuna annaga gudoomiyaha hadda, gudoomiyaha baarlamaanka muxuu waybar ku haystaa horgalka ah? Muxuuna u haystaa? Lacag buu nagu leeyahay. Oryaa, wax mugu sheegaa? Oryaa, wax mugu sheegaa yarow? Wax mugu sheegaa? Maxamuud ha tignimene, aamin dhulkiina, gacantiina gurta, gacantiina gurta. Annaga nuusa waalnee, gacantiina gurta. Orada gurigiina aad barnaamij laga leeyahay. Haa, ordada gurigiina aad hana taagnayn. Wareedhe, war wallahi waynu ceebaysana labada reer ugu litanaa. Orda gurigiina aad, wax lainagaa jirno. Orod naagta dhulbahantaa jira iyo Warsangeli oo isku xishoodniyo. Balidaha ka waran. Wareedhe, Majeerteen kuma baahna dee. Adigu Warsangeli hadii gurigaaga iimaanso.
Iimaankaan ku qabaa guriga.
Qaangaadhay, weynaatay, 27 sana maanta jirtaa. Maamulka wax ka dhisatay 27 sana, 45-kaas SSD fadhiisatay.
Cadaaladii dhulka qaybin lahayd noo.
Dhul maxaa loo qaybinaya dhulka? Dhulka maxaa qaybs, maxaa keenay dhulka ku nool sida libaaxa u nool?
Igu haystaan inaad.
Cidna kuma haysatay, adaa baqaya, waad ka baqaysaa reerka.
Baqayo.
Awaad neef dhulka waad lacag ku soo bixinaysaa.
Yaa bixinaya?
Maamulka wax ku yeeli mayso. Maamul samayso, buuqaya qeylaa kaa tiri marka dhulka harti dhulka ma kala, harti dhul ma kala laha, say nagu yidhahdeen weeye.
Maanta
Waxaana shaqayso, laami baa lagu dhisay, khayraadka dhan baa cuntay. Maxaa kugu haray Puntland? Maxaa kuguma hareen?
Wallaahi billahi tallahi tayga haystaa.
Oo waxaa kama haysaniyo dastuurkana hoo madax bannaan, dastuurka afurta.
Dastuurka waayo siyaa waa qaadanaya sida wixii ka doona haga maqnaa.
Shalay
Siyaa billahi dastuurka afur haddeer.
Shalay waxay habeen hore safra Faroole yidhi lama furka, lama taaban kare.
Haddeer afur siyaa billahi
Waad ogeydi. Anigu waxaan ogahay, anigu waxaan ogahay.
War inaade.
Anigu waxaan ogahay.
Iyo saas kala saar.
War dhegeyso, wallaahi, wallaahi niman Warsangeliya, wallaahi niman Warsangeliya inaa baalkaa fiiriya, niman Warsangeliya baa intay la fur, intay shirka tageen, shirka oo sidaan afur la cuneen bay yidhahdeen wasiirada noo kordhi, waxaana noo kordhi, dastuurkeena bedel, wixii agaasimayaa baan yahay, afar agaasimayaan siinayaa. Wax aan tataabanaya maanta ma jirto. Nimankaas ka daaya, waa ka khaldanna mashata, inaa ka khaldan, haa, inaa ka khaldan, haa. Rasuulka ma idinka far baa sameeyey.
Banaanka hanaga dhigay.
Wareere.
Anagu arki maysa agtooda.
Dastuurka Faroole ka hadlay, wixii lama furo iyo saasuu ahaanaya. Annaga isku xukunaya, aduu iska tag, dawladaas iska tag aduu reer.
Habtaasaan ana kula leenahay ilaa la furo.
Waraare, adaga korna waa weynaane. Maanta dhulkaas ordi karnaa, maamulada samaysan karnaaye, dhulka ku filan waa haysanaaye. Dhulkeenna ma isku darsanaayo? Maamulkeenna Waqooyi Bari miske ma aamina.
Maamulka Waqooyi Bari miskadaa la galay.
Xagee la gala?
Miskadaa fadhiyey.
Maamulka Waqooyi Bari wax baa tahay 50-50 weeye.
Waa 50-50 beega oo bilaa mushaara.
Maya, qaybtaa u qaata 50-50 kuna.
Bilaa mushaar baan ku nahay.
Dee mishaarku waa imaanayaa, degdeg badan yahay.
Wuxuu imanaya.
Shaqintaa la qaadanayo maxaa mahashimiya?
Sanad baynu maraynaa.
Haddaan marana war cunaha ka hadlin, hadday qadiyad ka hadal, cunaha ka hadlin. Warsangeli baa tahay, cunaha ka hadlaysaa. War qadiyad ka hadal, wax bilaa qadiyad tahay. Oo reeraha guri, reeraha guriga.
Marka intaan annaga maxay noo haray?
War reeraha guriga orda u dhaaf, Dhulbaanti isku xishoodo.
Waa dhaafaynaa dastuurka afur. Waa naga saar.
Nimanka Maxamed wallahi way naga saxan.
Waa nagama saxan.
Wallahi Maxamed inay soo koriyey waa weynaane maanta, dad inooga dhinna.
Daa noo dhiman. Warna ka xishoona reeraha. Reeraha ka xishoonno, ama ammaan gelina maamulkooda iyo dastuurkooda hasku wadan yagu inagu.
Iyaga ammaan laga leeyahay.
Xaggee looga leeyahay? Wallahi inaga ammaan laga leeyahay, kijooyinkooda kasoo bixiya.
La waayideynaya naga.
Hindi baa inoo sheegtay, hindi.
Adiga may kaa hadhaan, adiga anaga na dhigo.
Waana isaga mucaaraday, hay mucaarad hadday rabaan, walba hay mucaarad, waxba yeeli maayo.
Bari bay ku bixiyeen.
Wax doon hay dheheen, laakiin maarayaa nimanka waa ka khaldannahay wallahi. Ruma Ilaahay run soo sheegay.
Annaga federaalka inta garowa laga dooranaya.
Uma qaban karnaa inaan nimanka ka darannahay. Orod naadkin.
God have mercy upon us.
Dastuurka Faroole qoray, 45 SDF qortay, shaqo kuma lihin. Dhumaantii horta galtoona kuma jireen. Dab muxuu ku hadlay ku ooya dastuurka? Ma hooyadaa baa?
Maxaa 66 ka dhigay baarlamaanka?
Maxaa ka dhigtay markii dambe ayaa waa baarlamaane dhisitaanka yaa lahaa 45 xubnood SDF ahayd SNU kortooda kaagama dhiman.
Waaga Hargeysa.
Aroos naadka diro aniga anigu Arugu iska hadlaya nicna naadka nicma dadka la soo aadaani.
Hargeysa. Puntland 66 xildhibaan wey.
Wareeraha guryaha u dhaafaniyo.
Mercy upon us.
Ilaa la furo wallahi waa la leeyahay.
Reeraha guryaha u dhaafani waa la leenahay. Warsangeli halkaan la taagnay waxbaa la leenahay, waxba lama lihiin nimanka. Horta gurigiinni aada, na dhaafo intaan la leeyahay, aadi mayno.
God have mercy upon us.
Ilaa dastuurka la furo.
Oo dastuurka maa qortay?
Ah. Deegaamada.
Oo mashateen bataa.
Deegaamada.
Degmaade degma micid baa ku haysta nin Warsangeli lahaa si aaminsan yihiin. War hooyada dastuurka.
God have
Waryaa.
Xaqii waa ka kaaftoonayna 27-ka sane, dastuurka ha fureen.
Walaalaha warniyo, dastuurka aabbaha ma lehe. Sida Dhubaantaa soo dhulkaaga cid kuma haysatay. Orod aad ba, orod gooso, orod gooso dhulkaaga. Aba mashateen baa qabtaa.
Iyaga dadka haysta oo
Warade wallahi billahi taala, wallahi Warsangeli waxa laga sheegay waa run.
Dastuurka annaga.
Warsangeli waxa laga sheegay waa run. War dhulkaaga aaska ugu max banaane, orodka qaado, baciici ku qabsato.
Dastuurka laga saaro Puntland.
Dastuurka laga saaro. Jilicsan, jilicsan, wallahi jee baa walaaci laga saar maayo lagu jiray.
God have mercy upon us.
Ana Ilaahay baa ku qancin karay. Orod neet.